Haan baa waxaa lagu shubayaa la shidaal. Hooyadda shidaalka waxay dareentaa la yidhi holac, holacii hadday dareentana way carartay, dabkuna saasuu ku dhashay.
Waxaa u jeedeen khasaarada naga soo gaartay mootadaas oo walaalkay iskale, anigana leh, aan kubada xamaalano. Dukaamanka waa ujeeda inaa ay gubatay, wax kale noo haray oo birtaas ahayna ma jirto.
Waxaan ku suganahay Carwo Taleex oo duurnimadii maanta oo ka kacay dab khasaare dhaliyey. Dabkan oo ahaa baaxadiisa mid ay aad u weyn tahay wuxuu saameeyey goobo ganacsi oo halkani ku yaalay iyo guryo ay dad shacaba degnaayeen. Sidoo kale dabkani wuxuu saameeyey gawaari halkani taale oo ay ka mid yihiin mootooyinka nuuca loo yaqaano bajaajta oo dabka khasaare u geystay. Dabkan ayaa dad goobjoogayaal ah waxay noo sheegeen markiisii hore inuu ka dhashay kaalin shidaal oo halkani ku taala.
Maaragtay, labadu way ka iiga dhaceen. Anigu shakhsi ahaantayda meeshaa sagaal guri baa iiga dhisnay, sagaal qol. Sagaalkii qolna wax hal shayna Allah ka dhigay kamana badaan, furahaasaan kala badbaaday iyo mooto nafteeda. Marka dhammaan marka haddana musiibadaas baa igu dhacday. Wax ay ka kaceen Axmed Khaliif Guhaad baa la yidhaahdaa magacayga, Axmed Khaliif Guhaad baa la yidhahdaa. Waxaan ku naanaystayda Gaboobe. Marka haddana qadar Rabbi un baa igu dhacday, carruurtan ka badbaadsan. Ilaahay mahadiis. Waxaa ku iigu jiray kolley jiifkaygii, dharka aan qabo, labadaas shay aan qabo xitaa buguma wato. Dacaska xitaa waxaan ka soo qaatay haddaan dukaan kale ka qaatay, waxaan kala badbaaday ma laha. Marka warbana qadartaasna waa qadar ilaa wax kaloo aan hadda aan wax u sheeganayn lama arko oon Alla xaggiisa ahayn. Haa, dad badan bay gaaray meeshaan intaa aragto cabirkaas ilaa iyo saddex qoys oo kaleeto oo dhibka uu gaaray baa jirta oo iyadana uu wax ka gaaray oo dukaamo ganacsina ku lahay, maaragtay, guryo deegaanana ku lahay.
Ma jirtaa in koobaha dabdamiska ee si degdeg ah idiin soo gaaray?
Mano, taas dabdamiska dhaliil baan u haynaa, xilliyaba way naga daaheen, markay waxay gubteen ma noo yimaadeen.
Marka xilligeedii ka soo dibdhacay.
Way ka soo dibdhaceen. Taas dabdamiska waan ku ahanana, maxaa yeelay guryahaasoo gubto dhammaan bay imaadeen, dabkan way duudumiyeen, laakiinse wax oo dhan oo gubtay yimaadeen. Marka wax kaleeto ma jiraan, qadartaas ma dhacday. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabku niow aniga hadda sida aan wararka ku maqlay, haan baa waxaa lagu shubayaa la shidaal. Hooyadda shidaalka waxay dareentaa la yidhi holac, holacii hadday dareentana way carartay, dabkuna saasuu ku dhashay.
Waxaa u jeedeen khasaarada naga soo gaartay mootadaas oo walaalkay iskale, anigana leh, aan kubada xamaalano. Dukaamanka waa ujeeda inaa ay gubatay, wax kale noo haray oo birtaas ahayna ma jirto. Mootadaasaa kubada xamaalana. Shacabkana waa ujeedeen gurmud inayna siiyaan.
Mootada intee taal?
Mootada guriga ku dhex jirtay, waqtigeedaa soo galay inay ku dhex gubato. Aniga waa ka maqnaay guriga oo iridda carwada guriga soo horjeeda ayaga ugu xaraysan.
Dabka waa xilligiisii, dabka waa xilligii kulaalka hadii la galo dabka zaa'id buu u dhacaa. Marka intii khasaare ka soo gaartana Ilaahay meel kale ha ka siiyo. Alxamdulilah, wax nafa oo hadda maanta dhibaato ku gaartay oo anaga xaggeena ma jirto. Anaga iyo agabkeena anagoo caafimaad qaban aa dib u laabanna insha Allah.
Dib u dhaca laydinku eeday maxaa u sababa?
Kolley anaga hadda kama soo meesha dabka uu ka dhacayo laabkeeda kuma jirno. Waxaan ka imaanaa meel aad u fog. Sidaasay tahayna waqtiga dabka naloo soo sheegayo anaga baabuurka shirkiisa saarana oo baabuurka wuuna kacsan yahay. Dabka aan maqlaynaba waan soo dhaqaajinaa. Marka waddooyinka jaamkaane waxaan u baaqaa igana sidaasoo kaleeto markay maqlaan alaarmiga baabuurka inay bal jaana siiyaan.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.